Xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka ayaa mar kale soo laba kaclaysay. Waxaa socda diyaargarow dagaal oo aad u ballaaran, xilli si toosa labada dhinac ay u bilaabeen inay isku eedeeyaan daandaansi dagaal kadib markii Maraykanku maraakiibtiisa dagaalka ugu waaweyn uu diray xeebaha biyaha Bariga Dhexe, halkaas oo ah goobaha ugu ballaaran ee dhammaan dhinacyadu ay sida weyn ugu kala tagsan yihiin. Warbixinta waxaynu ku eegi doonaa saddex arrimood oo kale diyaargarowga dagaal ee ay wadaan Maraykanka iyo Iiraan, daandaansiga haatan socda, nuxurka waraysi uu bixiyey madaxweynaha dalkaasi Iiraan, iyo weliba sidoo kale dhammaan xogaha la xidhiidha isku dayada colaad cusub oo laga cabsi qaba inay mar kale ka qaraxdo gobolka Bariga Dhexe, saamaynta ay gobolka ku yeelanayso.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Maraykanku wuxuu bilaabay daandaansi dagaal oo ka dhana dowladda Iiraan tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii 12-ka maalmood ee u dhexeeyey Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaa hadda soo shacbaxaya xogta la xiriirta in Washington ay doonayso duulaan lagu qaado dalka Iiraan. Dagaalka cusub ee ka dhankaa Teheraan waa mid u muuqda hadda inuu bilow yahay, kaasoo ka duwan duulaankii cirka ee loo adeegsaday diyaaradaha aadka u horumarsan ee Maraykanka ee la yidhaahdo B-2, laguna burburiyey xarumaha bacriminta maadooyinka uraniumka ee ay dowladda Iiraan lahayd, kuwaasoo Maraykanka Israa'iil ay si toosa u burburiyeen. Saacadihii lasoo dhaafay, warbaahinta dowladda Iiraan waxay tibinaysaa in laga hortegay markab nooca dagaalka oo biyaha dalka Iiraan ka soo galay biyaha gacanka Cumaan, halkaas oo si toosa ay uga hortageen dhammaan maraakiibta dagaalka ee dowladda Iiraan. Wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan waxay sheegteen markabku uu mid ka mid a diyaaradaha dagaalka Iiraan uu dusheeda istaagay si loo siiyo digniin ku wajahan inuu ka laabto biyaha dalkaas oo uu xadgudub ku jiro. Tani maraakiibta Maraykanka waxa ay ku noqotay mid ka mid a dhibaatooyinkii ugu weynaa ee soo wajahaya. Xogtuna waxay intaa ku biirisay in markabka uu ka dhaga adeeyay digniintii koowaad, taasoo keentay in nidaamka difaaca Iiraan uu bixiyo digniino dheeraada oo ku wajahan in ugu dambeyn markabka uu dib ugu laabto biyaha gacanka Cumaan. Tani waxay ahayd tallaabo ay qaaday dowladda Iiraan si ay u xaqiijiso ammaanka badaheeda iyo badqabkeeda. Teheraan waxay ku doodaysaa inay si toosa markabkan u beegsan lahayd haddii uu kusii adkaysto inuu kusii socdo biyaha Iiraan, taasoo noqon lahayd barbirowga dagaal la isku dhammaado oo labada dhinac dhex mara. Maraykanka waxay u tahay tallaabo weyn in maraakiibtiisa laga caagiyo gebi ahaanba gacanka Hormuz iyo weliba sidoo kale aagaarka muhiimka ee biyaha Iiraan ku dhow. Dhinaca Washington, dowladda Maraykanku waxay hoos u dhigtay xogta markabka dagaal ee Iiraan daandaasiga ay ku eedeysay, inkastoo aynan u beenin si kama dambaysa. Haddana Maraykanku waxa uu hoos u dhigay sheegashada dhinaca Teheraan ee ku aadan markab kusoo xadguda biyaha Khaliijka. Waxaana la arkaya muuqaalo muujinaya markabkan oo ay si toosa ula hadlayaan dhammaan saraakiisha ciidanka Iiraan ee ilaalada xeebaha. Markaba Iiraan war ka soo saartay waxaa lagu magacaabaa US Fitzgerald, waana markab dagaal oo soo shaqaynayay tan iyo sanadkii 1995-kii. Howlaha uu ka qayb qaatay waxaa ka mid ah duulaanka ay huwanta reer galbeedka iyo Carabta ku ekeeyeen Ciraaq sanadkii 2003-dii, taasoo la aaminsan yahay inuu halkan ka dagaalgalay. Waa markab hawsha dhismihiisa muddo la waday, looguna magacdaray sargaal ka tirsanaa ciidanka badda ee Maraykanka ee William Charles la yidhaahdo, kaasoo lagu dilay duulaanka Maraykanku ku qaaday dalka Vietnam. In Maraykanku uu gacanka Cumaan u diray markab dagaal waxay ka dhigan tahay in xiisaddu mar kale soo laabatay, lana filan kala duulaan markasta ka dhex qarxi kara dhinacyada Tehran iyo Washington, oo ilaa hadda ayna hawshoodu dhinac u dhicin wixii ka dambeeyey markii uu dhammaaday dagaalkii 12-ka maalmood ee dhinacyada dhex maray. Iiraan waxay heegan gelisay nidaamkeeda difaaca hawada sare. Dowladda Iiraan ilaa hadda waxay ku jirtaa xaalad feejignaan oo aada u sarreysa, waxayna isu diyaarinaysaa duulaan mar kale kaga yimaada dhinaca Israel iyo Maraykanka, kuwaasoo la fahansan yahay inay weli ku taagan yihiin jidka dagaalka iyo in xoog lagu maquuniyo dowladda Iiraan. Arrimaha ay Teheraan haatan xoojisay waxaa ka mid ah nidaamkeeda difaaca hawada sare, gaar ahaana qaybihii ay waxyeeladu ka soo gaartay dagaalka 12-ka maalmood ee dalkaasi lagu qaaday, sida nidaamka difaaca ee la yidhaahda S-300 oo ah nidaam difaaceed ay ka heshay dhinaca Ruushka, kaasoo la aaminsan yahay inuusan u horumarsanayn sida nidaamka S-400 ee Ruushku ay leeyihiin. Tehraan iyadoo ka faa'iidaysanaysa khibradda ay ka heshay dagaalkii bishii hore, waxay dalka Shiinaha ka dalbatay gantaalo difaac oo aada u horumarsan, kuwaasoo lagu bedelay gantaalihii duugoobay ee kasoo bixi waayey shaqadii loo baahnaa. Tallaabadu waxay tahay mid Iiraan ay kaga gaashaamanayso fashil ka soo gaara dagaal mar kale lagu soo qaado, waxaana sidoo kale xoguhu ay tibaaxayaan in la xoojiyo ammaanka saraakiisha sare iyo madaxda muhiimka, kuwaasoo laga ilaalinayo in dagnaan dambe laga helo, isla jeerkaana ay weeraro kala duwan oo ka imaan kara dhinaca Israel iyo Maraykanka si toosa loogu beegsado. Iiraan waxay u muuqataa inay hayso xog sirdoon oo tibaaxaysa in lagu soo maqan yahay, waana sababta ilaa hadda ciidankeedu ay ugu jiraan heeganka sare, loona howlgeliyey nidaamyada difaac cusub ee laga helay dhinaca iyo weliba dalka Shiinaha. Waana mid ka mid a waxyaabaha weyn ee dunida oo dhan ay isweydiinayso. Madaxweynaha Iiraan wuxuu ka hadlay dagaalka kusoo wajahana. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu bixiyey waraysi dhinacyo badan taabanaya oo uu kaga hadlay xaalka dalkiisa uu ku sugan yahay iyo dagaalka la filaya inuu kaga yimaado dhinacyada Maraykanka iyo Israel, mana uusan qarin inta ay jirto. Waraysigan waxa uu ka baxay warbaahinta Aljazeera. Arrimaha madaxweynaha Iiraan uu soo qaaday waxaa ka mid ah dagaalka 12-ka maalmood, kaasoo xusay in lagaga adkaaday dhinaca Israel. Wuxuu tibaaxay in khasaare aad u ballaaran ay gaarsiiyeen Tel Aviv, balse ay taas Israel qarsanayso oo guud ahaanba ay hoos u dhigtay xogta khasaaraha dhankeeda soo gaaray. Wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin dagaal kasta oo ka yimaada dhinaca reer galbeedka Israel oo aynan ahayn dal haba yaraatee waxaa si ka qaba in laga adkaamo ama loo awood sheegto. Wuxuuna sheegay inay Tehraan ay isku filan tahay. Mar waxaa laga weydiiyey isku daygii dil ee bishii hore uu ka badbaaday, wuxuu tilmaamay tallaabada ay ahayd mid Israa'iil ay ku doonaysa in dalka lagu geliyo khalkhal amni iyo inuu noqdo dal guud ahaanba cagaha la gala xaalad fowda oo aan laga soo kaban karin. Laakiin wuxuu sheegay Iiraan inay xilli hore taa ka diyaar garowday oo ay go'aan ka qaadatay. Sidoo kale Mascuud Pezeshkian waxa uu si cad u sheegay in wadahadal kasta oo dhinaca Maraykanka lala gelayo uu noqonayo mid lagu saleeyo xaalka dalkiisa iyo wixii dan ugu jirto dowladda uu hogaamiyaha ka yahay, taas oo muuqata inuu yahay nin aan gorgortan ka geli doonin barnaamijka hubka nukleerka oo ah xudunta xiisaddu halka ay ka ogan tahay. Waxaana Tehraan ay ku adkaysanaysaa inay xaq u leedahay maadooyinka bacriminta uraniumka oo aysan haba yaraatee wax wadahadal iyo dooda ka furnayn. Maruu arrimaha gobolka soo hadal qaaday madaxweynaha Iiraan wuxuu caddeeyey in Israa'iil ay ka shaqaynayso sidii dalalka gobolka oo dhan looga dhigi lahaa mid xaalad amni darre ka abuuran tahay, isagoo si gaara u xusay dowladda Syria oo uu sheegay la doonayo sidii dhowr dal loogu qaybin lahaa, taasoo uu sheegay inay ka wada shaqaynayaan Tel Aviv iyo Washington. Waxa uu sheegay Tehraan inaysan aqbali doonin gebi ahaanba in Syria loo qaybiyo afar dal oo kala duwan oo ay kala leeyihiin Calawiyiinta, Sunniyiinta, Duruusta iyo weliba sidoo kale dadka kale ee laga tirada badan yahay. Mar wax laga su'aalay waxaa dhici kara haddii la burburiyo hubkooda nukleerka, Mascuud Pezeshkian wuxuu bixiyey jawaab la yaab leh oo si weyn loogu riyaaqay, taasoo ahayd in hubka nukleerka ee Iiraan aanu ahayn kan lagu kobcinayo xarumaha Fordo iyo Isfahaan, balse uu yahay cilmi ku duugan maskaxda saynisyahanada. Tan waxay ka dhigan tahay in Iiraan mar walba ka soo kaban karto burburinta goobaha bacriminta nukleerka, maadaama ay haysatay saynisyahanadii hawshan mas'uulka ka ahaa. Inkasta oo duulaankii ugu dambeeyey 14 saynisyahano oo muhiim u ahaa Tehraan la dilay, haddana taas waxa uu sheegayaa madaxweynaha Iiraan inaysan ka dhignayn in lasoo afjaray dhammaan shaqooyinka la xiriira bacriminta maadooyinka uraniumka. Waraysiga madaxweynaha dalka Iiraan waxaa ka muuqatay sida Iiraan u dareensan tahay halista ku soo wajahan iyo sida xaaladda gobolku ay tahay mid mar kastaba kasii dari karta oo weji kala yeelanaysa, gaar ahaana marka laga hadlayo xiisadda Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka u dhaxaysa. Diyaargarowga dagaal iyo daandaasiga haatan socda waxaa laga cabsi qabaa inuu isu bedelo gulufka xooggan kii dhacay bishiina dhaafay, kaasoo ahaa mid aad u kooban marka loo eego dagaal bilo socon kara oo ka dhex qarxa dhinacyada Iiraan iyo Maraykanka. Maamulka madaxweyne Trump ayaa laga cabsi qabaa inuu dagaal qaado, iyadoo ujeedadiisu tahay in Iiraan la saaro cadaadis xooggan oo ku sanduleeya inay ogolaato heshiis nukleer oo mar kale ay la gasho dhinaca Washington, taasoo noqon karta mid aan u shaqayn karin sida uu Trump xilligan doonayo. Waxaana aan shaki lahayn in guud ahaan gobolka Bariga Dhexe uu ku jiro xaalad deganaansho la'aan oo kakan, taasoo mustaqbalkiisa ilaa hadda su'aalo badan la iska weydiinayo. Madaxweyne Trumpna waxa uu maalmo ka hor sheegay inuusan marnaba aqbali doonin in gebi ahaanba xukuumadda Tehraan ay haysato oo ay gacanta kusii hayso galalka la xidhiidha bacriminta nukleerka, taa beddelkeedana ay doonayaan in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo hawshaas oo Tehraan ay ogolaato burburinta madaxyada gantaalada riddada dheer ee guuxooda ka dheereeya iyo weliba sidoo kale dhammaan maadooyinka uranium ee la bacrimiyey oo ay tahay in gacanteeda laga saaro laguna wareejiyo aag dhexdhexaada si loo burburiyo. Tan lagama filayo dhinaca Iiraan iyo Ayatollah Cali Khumeyniga ugu sarreeya, oo waxay doonayaan in go'aankoodu noqdo mid kama dambaysa oo iyagu ay leeyihiin. Taas waa mid aanu cubtamayn dhinaca Maraykanka, waxaana labada aragti marka laisku qeexa ay muujinaysaa in dagaal mahorto uu gobolku yahay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.